Iskool Buluusiya ayaynu joognaa. Waa xeeb inta badan dadku ayan imaan jirin oo aada looga baqi jiray, maadaama halkan meel aan sidaasi uga fogeyn lagu toogto dadka dembiyada dilka lagu helo. Si kale, waa goob ay ku badnaan jireen dhallinyarada kooliistayaasha la yidhaahdo ee daraagiska isticmaala. Maantase way ka duwan tahay oo waa goob dalxiis loo yimaado. Laba labo ayay u wada socdaan wiilasha iyo gabdhaha. Sawirro qurux badan ayay iska qaadayaan, qaybtoodna TikTok ayay isaga duubayaan. Farxad iyo damaashaad ayaa loo yimaadaa halkan oo ah xeebta Iskool Buluusiya. Waxa ay leedahay jamallo waaweyn oo qurux badan, indhaha dadkuna ay danaynayaan. Qaar ka mida dhallinyarada waxa ay lugaha la galayaan biyaha, kuwo kale waxa ay fadhiyaan barxadda ciidda xeebta, kuwana jamalada dushooda ayay dul saaran yihiin. Waad dareemaysaa in dhammaan dadka halkan yimid ay u wada yimaadeen inay qaataan hawo si ay uga nafisaan mashquulkii iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee dunidan kaga yimid. Guud ahaan Muqdisho waxaa ku soo badanaya goobo dhallinyaradu ay u dalxiisaan. Waxaadna moodaa in reer Muqdisho ay ku tartamayaan goobaha dalxiiska loo tago. Dhallinyarada deegaanada dalxiiska loo taga ayaana dadka aada u soo dhoweeya.